Laakiin markaa waqti heshid aynu ismaqalno. Waxaa dhacday waraysyadii ugu xiisaha badnaa dadkii ii gooyey mar iyo laba iyo saddex kadib markaan ishelnay inay ahaayeen dadkii ugu wanaagsanaa oo waraysyadooda malaayiin ay daawatay. Marka haddaad goyn lahayd ama ku xanaaqi lahayd ama aad u arki lahayd adiga lagugu xumaynayo oo aadan xeerinaynin, tusaale waa gabaroo waxaa laga yaabaa waxay wejiga gabdho marsadaano isku qurxiyaan diyaaro ma ahayn, meel wanaagsan ma jooginin, koronto ma haysanin, internet ma haysanin, inay kuu sheegtay maysan doonaynin, ama waa ninoo duruufo kala haystay. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu qarinayo xilligaas aysan ku habboonayn xogta uu kula wadaagayo inaad weydiisid. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay isleeyihiin su'aalo aan ku habboonayn amaa lagu weydiiyaa. Hal tusaalaan ku siinayaa: gabar ka tirsan bahda fanaaniinta ayaa muddo dheer dheer daba socday. Magaceeda ma raba inaan sheego, inaan waraystaan rabin. Ayaduna waxay diidanayd su'aalaha qaarkood in la weydiiyo. Anna marka ma fahmina, mar horey si sarbeeba iila hadashay, laakiin anaa ka dhacsanaa. Waxay ku tiri waraysiga waa ku siinayaa, laakiin xanjaa meel iigu dhegan. Ma fahmin waxay ka wadda xanjaa meel iigu dhegan. Yacni waxay leedahay oo aan dib ka ogaaday muddo kadib nin ay wada socdeen inuusan raalli ka ahayn inay markaas hadasho oo su'aalaha qaarkood la weydiiyo. Anigana nin baa igu dheganoo ma samayn karaya, ma rabto inay tiraahdo, inay raalli gelisay rabtaa, jacaylkii iyo mustaqbalkiina inay raalli gelisay rabtaa. Sanad iyo dhowr bilood kadib waraysigan ka qaaday, waraysyadii ugu xiisaba badnaa fanaaniintaan ka qaado ahaa. Waa ka baxay.
Cabdixaafid uusan saxafi ahaa lahayn, shaqo muxuu qaba lahaa?
Cabdixafiid haduusan saxafi, wallahi saaxiib, that's a hard one to answer. I don't know. I couldn't tell.
Dunidii hadda saxaafadii beri medium waxaa jira radio iyo journal ay ahayd. Balaa yimid, internetaa la helay, TikTokaa la helay, live streamaa jiro, xaaladii ay wixii ku dhacayana qof soo tabinayaa. Adoo focuska saaraya especially TikToka, saxaafadda iyo saameynta TikTok ku yeeshay ka hadal.
Waxaan kaa tusayaa meesha aan isleeyahay way ugu habboon tahay iyo meesha aan isleeyahay way ugu xun tahay labadaba, gaar ahaan aaladan hadda TikTok. Dagaalka Gaza ka socda waxaa caalamka tusay TikToka weeye. Warbaahinta kale ee reer galbeedku si kasta waxay isugu dayeen inay qariyaan waxa Gaza ka dhacaya. Waa tan Maraykanku isku dayay inuu TikToka ban saaro. Wax kaloo danoo laga lahaa ma jirto. Chinese baa ku gambanaya iyo security iyo waxaas iska maalayacni inay ahaayeen ayaa la aaminsan yahay. Gaza waxaa tusay indhaha caalamka kusoo jeeshay, daa'irta dunida maanta joogta tusay, isbeddelka ku dhaliyey waxa weeyaan TikTok weeyaan. Marka waa kaasaa aaladaas oo si wanaagsan loo isticmaalay. Waxaa jira dad adiga oo kale ah oo dhaqaalad u aruuriya dad dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo meeshay joogeen ka soo qaada. Waa TikTokii oo si wanaagsan loo isticmaalay iyo baraha bulshadaba. Waxaa jira dad qur-aan iyo diin kusoo gudbiya. Meesha ugu xun oo aan aad iyo aad u dhibsadana waxay tahay markaan arko muuqaalada lasoo dhigay gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa, la bahdilay, nin gabar caayaya. I don't know dhaqankaas meeshuu noogaga yimid, ama gabar la tirsanaya. Gabadhu hadday candhuuf kugu tufto iyo hadday dharbaaxa kugu dhufato iyo hadday ku caydo, ayadu waa saxsan tahay. Dhaqanka Soomaaliga waa saas. Laakiin wax rag u eg oo kooro yara ay ka lushaan oo gabdhihii la tirsanaya oo kalarka ku dhegan, heblaayaan fadeexadeynayna, adigu saaxiib dhiigga hay u karin, waa ka bax.
Ma kula tahay xilli ay waajib tahay hadda in TikToki oo Cabdixaafid live-ka soo noqdo oo ummaddii la hadlo oo saxafi la heli karo oo sida maanta noo sameydoo kale Intaad timaado ummadda si live ah su'aalo ku, waayo hadda boqolaal su'aalna waan hayaa, haddana su'aala laguu soo qorayaa. Marka taa ma kuu qorshaysan tahay nin open oo lasoo gaari kara inaad tahay?
Yahow, anigu dad waxaa jira markay caan noqdaan kibir ka qaada iyo isla weynin. Anigu caannimadan iyo dadkan ku dhex jiro idinkaa iga dhigay. Dadweynaha Soomaaliyeed haddaysan gabdhahan iyo wiilashan ku daawanin, cidna kuma taqaano. Anigoo af Soomaali baan ku hadalnay, Hindi lama hadalnay iyo Ingiriis. Marka qofku dadkiisu wax ku yahay, haddii aadan dadkaaga qaybaynin, kan ku dhaliilaya iyo kan ku taageersan iyo kan ku hoga tusaalaynaya iyo kan kule waxaana soo deynaysa waa xun yihiin, aadan soo dhoweysanin oo aysan muraayad kuu noqonin, yaad kaloo wax ku tahay. Marka TikToka ma imaan doontaa oo ma ka hadli doontaa? Hadda aan kula hadlayo qorshe iguma jirto, weligay kama hadlinin. Dhalinyaro ila shaqaysaa muuqaalo yaryaroo duubay soo gelisa oo wacyigelin ku saabsan inta badan. Maxaa yeelay barnaamijyada aan diyaarino, wararka caalamka ka dhacaya, nolol maalmeedkayga caadiga ahaa, reerkii, waktigii ma qaybsamayo. Laakiin once in a while, xoogaa marka la joogaba, haddii dhegta laysoo qabto la yidhaahdo, "War xoogaa baan kugu toominaya, maxaa waxaan kala socotaa?" Waxaan ku faraxsanay inaan walaalahay soo hor fadhiisto, la sheekaysto, dhegaysto, wax ka barto, fahmo ayaan diyaar u ahay. Laakiin dadkiina badan oo hadda halkan ku jira, meeqa qof hadda aad waxaad daawanaysa? Yaa ma ku maqla saaxiib, codku uu kaa xiraya.
1400 ayaa live ku daawanaysa hadda.
Okay, 1400 aad daawanaysa. So 1400-taas boqol yaa.
1700 waxbay soo qorayaan, 1600, 1400, 1700.
Ani waxaas lama la socdo. Almuhim
Ma arki karo.
Almuhim, waxaan ola jeedaa marka lasoo koobo, dadka wacyigelin aad iyo aad u weyn ayaad u haysaa, barnaamijyo kala duwan ayaa ka hadashaa, muddo dheerna ka hadlaysay. Haddii adiga ay ku haystaan iyo dadka kale oo bulshada waxtarka u leh, odayaashan kharaabka waa laga maarmaa, waa isle.
Cabdixaafidow, waa maxay messagekaaga ugu dambeeya aad Soomaalida kula hadlayso?
Ugu dambeeya?
Haa, ee aad caawa barnaamijkeena kusoo gabagabaynayso, maxay tahay dhambaalkaaga ugu dambeeya?
Noqo qofka Soomaaliyeed ee ugu wanaagsan eed noqon kartid. Ummadda wanaag kula dhaqma. Wakhaaliqi naasi bikhuluqin xasan waquluu linaasi xusna ayuu Ilaahay leeyahay. Salaaduna yaysan kaa tegin. Adduunku waa meerto, waa maalin yara. Caafimaadkan lama haysanayo, orodkan kuma jiraysid, baashaa laguma jirayo. Salaaduna yaysan kaa tegin. Soomaali wanaagsanna noqo oo ku faana soomaalinimadaada, qofkaad tahay, meeshaad ka soo jeedid, waxaad aaminsan tahay. Soomaali markaan ku leeyahay kama hadlayo qoysas iyo qabiil, waxaan ka hadlayaa geedka jiridiisa, aasaaska aan la isku khilaafsanayn ee ah inaynu nahay dad wada dhashay oo walaalo ah. Meeshaad doontid dunida ka joog, keena xun ee nolosha ka dhacay waa walaalkeen, waa fiican yahay, wakti baa haya. Gabadha yartaa ee meeshaan aaladan saynta ruxaysa, wakti baa haya, ha loo naxariisto. Islaanta weyn ee ilkihii ka dhaceen ee TikTok gala, abbaaya hala yidhaahdo, wakti baa hayaa, loo naxariisto. Odayaasheena xayraansan ee noloshii ka dhacay ha naloo naxariisto. Marka Soomaaliya intaa noqon kartid noqo. Dadka u sheeg Soomaaliya inay soo wanaagsanaanayso, fiicnaanayso, aynaan gun ahayn, laakiin ay nahay gob jabtay. Gobna hadday jabto waa tii kabsata. Salaada iyo adiguna marnaba ha isa seeginina. Waxaan mararka qaarkood arkaa dhalinyaro yaryaroo wax wacdinaysoo leh, "Marna waa tukadaa, marna ma tukado." Ilaahay buu ku ciyaaraya. Ha dhegaysanina waxaas, kitaab yaro weeye kaasu. Hal marood Ilaahay xasuusatay baa raxmadiisu ku harayn kartaa. Waxaad ka fiican tahay midaan marnaba xasuusanin. Tuko shanta salaadood, haddaad hal mid tukatid waxaad ka fiican tahay midaan marnaba tukanin. Qof bara fogtaa ma jira, Ilaahay wuu og yahay. Marka tuko, mar ha kaa tagto, mar seeg, mar soo qallee, tuko. Addoon inaad tahay qir, wejiga dhulka dhig, Ilaahay ku xirnow.
Dhib kasta Ilaahay uu kaa qaadaya. Gabagabadii gunaanadku waxay tahay gob jabtay baa nahay, laakiin gun ma nihin, waana soo kabanaynaa. Waa ka baxay.
Cabdixaafid, sharaf iyo karaamaad leedahay, aadaa umahadsan tahay saad nooga ajiibtay. Waana jeclaan doonaa inaad mar kale hadduu Ilaahay ilaa naga aqbasho. Sharafay noo tahay inaad noo timaado caawa. Aadaa umahadsan tahay. Khiyaartiina, yes sir.
Dhamays cami.
Adigoo fasaxaa tahay.
Okay, very free.
Good, adiga fasaxaa tahay. Aadaa umahadsan tahay, Cabdixaafid.
Marka maxaa samaynayaa meesha crosskan taaban oo ka baxa miya?
Iska taagnaa, iska joog, anaa xidhaa, no worry.
Okay.
Dhammaan dadkana daawaday waad mahadsantihiin. Dadka su-aalaha soo qoran waa mahadsantihiin. Waqtiga iyo odagoo shaqo leh oo stuudiga fadhiya barnaamijka waa aadi rabaa. Maalin kale oo hadduu Ilaah yidhaha su-aalaha u furi doonaa habeen dambe.
Cabdirasaaq, laba saddex su-aal waa kaaga jawaaba. No No problem, maxaa jira?
Laba ma soo saaraa? Okay, bismillaah.
Maanta inaan dhegeysanayana caburini.
Warkaas waa cad yahay. Asalaamu calaykum walaal, magacaagii, meesha odag su-aashaa weydiinayso.
Asalaamu calaykum, malay maqlayaa?
Yes sir.
Waa walaal Soomaaliyeed oo Ingiriiska London ka soo hadlaaya. Waa idin salaama laba Cabdi. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo su'aal ay dadku aad u soo qorayaan, anoo marka fursadda uga faa'iidsanayo. Waxay tahay bal inuu noo dul maro waraysigii ugu adkaa ama uu ka shalaayey intii uu ku jiray saxaafadda, isagoo mahadsan.
Okay.
Waa fahamtay ma, Cabdixaafid, su-aasha?
So walaalkan waxaa la dhahaa Shamsudiin, right?
Shamsudiina oo qoran.
Shamsudiin, waa ku salaamay saaxiib, caafimaad kuu rajeynaya. Su-aal wanaagsan waaye. Waraysi aan ka shallaayay ma jirto ama iigu adkaa isleeyahay wuu kugu adkaa waraysigaasu, laakiin waxaa jira waraysiyo adiga oo aan diyaarsanayn aad qaadid. Tusaale, hadda ma dhacda, laakiin markaan TV-ga joogay oo kale, barnaamij baa ku qoran tahay war deg degaa soo dhacay, waxaa laga yaabaa inaad qof wareysatid adigoon xog fara badan ka haynin. Marka daawadihii waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo su-aashaas iyo su-aashaas inuu weydiiyo ahaa, duruuftaa ku shaqaynaysid ma oga, waxaanu siday ku yimaadeen ma oga. Marka waxyaala noocaas waa dhacaan, laakiin dadkan waraystay oo dhan abaal fara badan baa haya, maxaa yeelay waxay siiyeen wax aysan weligood dib u helaynin, taasoo ah waktigoodiibu waktigiisiibuu ku siiyey. Marka waraysi aan ka shalaayay ma jiro ama igu adkaaday, laakiin waxaa jiri karta mararka qaarkood adigoon diyaarsanin inaad waraysi qaadid, dabadeedna aadan u cadaalad farinin ama aad u ekaatin aadan u cadaalad faraynin qofka daawadaha ah oo sida waraysigan ku yimid aan xog ka haynin.
Cabdixaafid, aad u mahadsan tahay. Thank you so much. Halka saacaa naga dhammaaday, barnaamij kalaa geli doonaa. Thank you so much walaalkay, oo ku salaama. Daawadeel, adinkana aad aad u mahadsan tihiin intii fursad u heshay, intaan u helinba habeen dambe iyo.